Sidii aynu ku ballansanayn insha allahu tacaala wixii markaa ishkaalaad ah iyo istifsaaraad ku saabsan mawaadiicda aynu ka hadalnay gaar ahaan iyo kitaabkii aynu akrinay aynu dhamaynay ayaa insha allahu tacaala jalsadeena maanta aynu ku qaadan doonaa. Markaa su-aaluhu waa inay noqdaan su-aalo ah daatu sila bilmawduuc. Haddii markaa wakti uu soo hadho ayaa mawaadiicda kalena insha allahu tacaala wuxuu ilaahay naga garansiiye aynu ka odhan doonaa. Marka laa baasa su-aaluhu inay noqdaan maktuuba iyo inay shafawi noqdaan labadaba. Wuxuu leeyahay su-aashan qaala tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Ida istakara alxaakim, ida xakama alxaakim buu ujeeda waan filaya bidasatir walqawaaniin alwadciya cindahum alaa yakunu kaafiran bidalik. Xaakimku haddii waxuu ku xukumo distoorada iyo qawaaniinta la dejistay miyaanu arrintaa gaal ku noqonahayn? Waa su-aal fiican. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun waa aayad ku taala kitaabka ilaahi subxaana watacaala. Tafsiirkeedana sida hore aynu u tilmaanay usuulu ahli sunna waxaa ka mid ah atamasuk bima kana caleyhi asxaabu rasuuli illah, in la qabsado wixii diin markaa ay ka dhigteen saxaabatu rasuuli illah. Waxyaabaha markaa taa hoos imanayana waxaa ka mid ah aliltizaamu bifahmihim, nusuusta qur'aaniga iyo axaadiista nabowiga sidii ay u fahmeen in loo fahmo. Marka aayaddaa lafteedaynu eegeynaa bima fasarahaa Ahlu Sunna waljamaca qadiiman wa xadiisan. Ahlu Sunna maxay ku fasireen aayaddan horeyso iyo dambaysaba? Haddaad u noqoto kutuba tafaasiirta ee ahlu sunnaha sida tafsir ibnu Jariir atabari wakadalika tafsir ibnu Kathir raximah llah, tafsir waxa weeyaan Shinqiiti Adwaa lbayaan, wakadalika Macaalim tanziil lilbagawi, wakadalika waxa weeyaan tafsir Sadiq Xasan Khan raximah llahu tacaala, tafsir Shawkani Fatxu lqadiir. Tafaasiiru ahli sunna haddaad u noqoto aayadda qur-aanka marka ay fasirayaan, wakadalika haddaad u noqoto kutub alcaqiida liahli sunna waljamaca sida kutubta masaaisha iimaanka ka hadasha, kitaab masaa'il liiman lilqaadi Abi Yacla, wakadalika kitaab tacdiimu qadri salaa lilmarwazi Maxamed ibn Nasr Almarwazi, isna iimaanka aada uga hadlay, wakadalika kitaab liiman lisheikh lislam ibnu Taymiya raximah llah. Waxaad arkaysaa inay leeyihiin alxukmu bigayri ma anzala allah, diinta ilaahay subxaana watacaala waxaana in wax lagu xukumaa asalkeedu waa inay tahay macsiyo kabiiro ah oo lamida kabaa'irta kale sida zinada iyo shurbu lkhamriga iyo qatliga iyo qadfiga. Kabaa'irta lafteedu inay kala waaweynaato lama diidano, laakiin lamida macnaheedu waxa wey xagga xukumka lamida, xukumka la siinayo faacilkii kabiiradaa sameeyey. Marka kabaa'irta waxaa la yidhahdana cinda ahli sunna waljamaaca laguma kufriyo samaynteeda oo qura qofku uu sameeyo. Waxaa lagu kufriyaa markay waxyaabo kala raacaan. Imika zinada laguma kufriyo ilaa qofku inuu xalaashado mooyaane ama uu diido oo inkaar uu ku sameeyo xukunkeedaba, alistixlaal waljuxuud, amaba se waxa weyaan imtinaac uu sameeyo dha waa xaaraan laakin aniga waa ii fasaxan tahay.
Marka xukunkuna waddada ayuunbuu marayaa, isaguna asalkiisu waa kabiiro, waxaana lagu kufriyayaa marka waxa weeyaan qofku uu ku dhaco istixlaal iyo juxuud iyo imtinaac, inuu xalaashado alxukm bigayri ma anzala Allah, inuu yidhaahdo waajib maaha in diinta ilahay la isku xukumaa, inuu yidhaahdo aniga laazimiguma ah. Saa awgeed baa markaa culimadu ay tafsiiliyeen oo ay yidhaahdeen haddii juxuud iyo istixlaal uu raaco, juxuud waa bimacnaa inkaar, inuu inkiraba inay waajibta in diinta ilahay la isku xukumo. Istixlaalla waxa weyaan an yactaqid biana alxukma bigayri ma anzala Allah xalaal. Imtinaacuna waa macruuf, waa cadam liltizaam, inuu dha waa waajib laakin aniga laazimiguma ah. Marka culimadu alxukm bigayri ma anzala Allah labadaasay uqeybiyeen. Haddii arrimahaasi ay raacaanna waa kufri akbar oo diinta lagaga baxaayo. Haddaanay arrimahaasi raacin oo isaga oo leh waa waajib diinta ilahay in la isku xukumaa, ana waajib bay ugu tahay in wax kale la isku xukumaana ma banaana, haddana hawadiisa iyo shahwadiisa uu raacay, ama kursi ha ilaashanaayo ama cid ha ka baqanayo ama eexasha waxa weeyaan ha ku kalifto, marka wuxuu noqonayaa saaxibu macsiya. Hada tafsir Cabdillahi bni Cabaas, tafsir aladi sax an Cabdillahi bni Cabaas, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum lkaafiruun. Qaala laysa huwa alkufru aladi yadhabuuna ilayh, maaha kufriga khawaarijta ay ku tageen buu leeyahay, oo kufri akbara maaha, waa kufrun duna kufr, waa kufrigii markaa asqarka aha ama camaliga ahaa, markaana waxyaabaha kala raacin weye. Oo asal waxa alxukm bigayri ma anzala Allah kufri camali inuu yihi oo asqara, oo kufriga akbarkaa milada lagaga baxayo aanu ahayn. Wakadalika Taawus oo isaguna kamida talaamiid Ibni Cabaas, aayadda wuxuu leeyahay kufrun duna kufr. Wakadalika waxa weyaan Cataa. Bal waxaynu tilmaanay Alqurtubi raximah llah fi lmufhim lima ashkala min saxiixi imaami Muslim inuu ku soo rarayo ijmac ahli alsuna waljamaca in alxukm bigayri ma anzala Allah yahay kufrun duna kufr, ijmac ahli alsuna. Wakadalika Ibnu Cabdilbar raximah llah isna ijmac buu soo naqlinaya inuu qowl salaf yahay qowlka caynkaasi in la idhaha waman lam yaxkum ma anzala allahu faulaika hum lkaafiruun waa kufrun duna kufr. Waxaa soo naqlinaya isana sheikh lislam Ibnu Taymiya raximah llah, oo qowl imaami Axmed sida kitaab liimaan uu ku tilmaamay sheikh lislaam. Waxyaabaha markaa saa tusinaayo ama xoogeynayana waxaa ka mid ah in aayadda kalena ay ku timi waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaika hum alzaalimuun iyo waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaika hum alfaasiquun. Saddex xaaladood baa markaa la sheegay, hum alkaafiruun iyo hum alzaalimuun iyo hum alfaasiquun. Taasina markaa waxa ay tusinaysaa alxukm bigayri ma anzala Allah inuu xaalada leeyahay. Iminka waxaa jira dad markaa jududa ama cusub oo markaa wax kala qaada oo yidhaahda haddii uu waxa weeyaan qaanuun dejisto ama dastuur aan sharcigii ilaah ahayn, taas iyadu waa kufri o istixlaal iyo juxuudtoona loo eegi maayo. Haddii waxa weeyaan isagoo xukunka u yaalla kii ilaahay uu yahay mararka qaarkood shareecada uu khilaafo oo eexasho iyo hawaraac iyo ay ku kalifto, marka ayaanu kufri noqon ahayn mar haddaanu xalaashi la socono xaaladaa qura qadiya mucayana uu xukumayo ayuunbaa waxa weeyaan loo eegaya ama xalaashaday mise muu xalaashay. Ama hada waa tafsiir baatila wey. Oo yuhuuddu dastuur bay dejisteen, alyahuud dastuurka ay dejisteen qawaaniintiisa marka waxaa ka mid ahaa haddii nin shurafada kamida dadka sharaftale uu zinaysto in waxa weeyaan xaddi zina aan lagu oogin, haddii nin dadkaa iska hooseeyo ka mid uu zinaystana in xadka waxa weeyaan lagu oogo. Hada qaanuun soo maha soconayo qof walba lagu dabaqayo. Aayadda qur-aankiina taasay kusoo degtay ayaa ay leeyihiin mufasiriintu. Maca dalika waxay leeyihiin culimadu markay tacliilinayaan yuhuudi maxay u kufriyeen oo ay ugu kufriyeen alxukm bigayri ma anzala Allah, waxay ku cilaynayaan ama ay ku sababeynayaan bilistixlaali waljuxuud. Bal tafaasiirtoo dhan u noqon, inta tafaasiir kolley maktabadaha aan arkay taalla dhammaanteed waan eegay, tafaasiir ahli sunna gaar ahaan maktabadaha Yamanta ee waxa weeyaan dee kutubta faraha badan ay taalay, tafsiiran tafsiiran baan uga eegay.
Waxa weeyaan tafsiira hadihi alaaya. Maanta waxay leeyihin yuhuudi waxay u kufriyeen liannahum jaxaduu wastaxalluu, juxuud bay sameeyey, istixlaal iyo xukumkii ilaahay ay bedeleen oo inta ay wax kala dejisteen bay idhahdeen kana xukumkii ilaahay. Marka waxay ku cileeyeen kufrigooda istixlaalka iyo juxuudka iyo istibdaalka, oo may ka dhigin mujarad alficil, ficilka oo alxukm bigayri ma anzala allah qura kamay dhigin waxa marka ay ku kufriyaan wasi ay ku gaaloobeen. Tafsiilka noocaasina waa mid aanay markaa salaf u lahayn, sida Sheekh Ibnu Baaz oo kale raximah llah markuu alxukm bigayri ma anzala allah ka hadlaayo wuxuu tilmaamay inuu xaalado leeyahay, xaalado uu kufriyayo. Waxaa kamida hadduu yidhaahdo way ii banaantahay inaan ku xukumo diinta ilahi waxaan ahay. Hadduu yidhaahdo labaduba waa banaan yihiin, sharcigana waa la isku xukumi karaa, qaanuunkana waa la isku xukumi karaa. Hadduu yidhaahdo waxa weeyaan waxaaba afdala in qawaaniinta la isku xukumo, shareecada in la isku xukumo waa takhaluf iyo dibdhac. Xaalada noocaasi waa kufr. Laakiin hadduu ogol yahay sharciga ilaahay oo ogol yahay inaan wax lamida iyo wax ka sarreeya tan aanu jirin, haddana lihawaahu u khilaafo, xakama bilqawaaniin alwadciya, waa kufrun duna kufri bu leyahy Sheekh Ibnu Baaz. Wacala hada yunazil waxayan qowl Ibni Cabaas, qowl Ibni Cabaas baa qawaaniinta lafteeda in tafsiilka la gelinayo u daliishanaya. Sababta aan loo kala qaadahayna waxay tahay xaaladda qura iyo qaanuunka caamka waxaan loo kala qaadahayn alkufru yastawi qaliiluhu wa kaiiruh. Alxukm bigayri ma anzala allah hadduu gaalnimo yahay, hadduu kufri yahay, intii kufriga intiisa yar iyo intiisa badani waa isku mid. Oo haddaad leedahay hadduu in badan sameeyo qaanuun dhan uu dejisto wuu ku kufriyaya, dee markii qurahana wuu ku kufriyaya. Shaygu hadduu gaalnimo yahay in yar iyo in badan looma kala eego. Ninku haddii Allah subxaana watacaala hal mar uu caayo iyo hadduu 100 jeer caayo, labadu waa kufrin weyn. Xagga marka la xukumayo waxaa la leeyahay labadu waa kufri, oo qofku waa ku kufriya, waa ku gaaloobay. Laakiin lama odhanaya markuu hal mar caayana kufri maaha, hadduu badsadona waa kufri. Taasi shareecada kuma jirto. Sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah uu leeyahay qaacidadu waxay tahay alkufru yastawi qaliilu wa kaiiru, gaalnimada inteeda yar iyo inteeda badan waa isku mid, manaa xagga ku gaalowga lagu gaaloobayo. Marka qaacidadaasi ayay khilaafsantahay in la idhaha hadduu qaanuun dejistana waa kufriyaya, haddaanu qaanuun dejisana marmar shareecada khilaafana kufriyi maayo. Adeer haddii alxukm bigayri ma anzala allah kufri uu yahay, intiisa badan sida loogu kufriya, intiisa yarna loogu kufriyaya. Hadi waa masala. Masalada kale waxay tahay alxukm bigayri ma anzala allah kuma gaaraha xukaamta, laysa khaasan bilxukaam, bal kulu man khaalafa sharca allahi faqad xakama bigayri ma anzala allah, sida Ibn Xazm uu leeyahy. Qof kasta oo ibni aadama oo hadlayo ficil samaynaya, ima an yakuna xaakiman bima anzala allah biaqwaalihi wa afcaalihi, wa ima an yakuna xaakiman bigayri ma anzala allah. Laba kama dhaxayso inuu yahay mid diinta ilaahay ku xukumay markuu hadlay ee ficil uu sameeyey, iyo inuu yahay mid diinta ilahay waxaanan ku xukumay. Xukumkuunbaa laba u qaybsama, xukum uu tanfiid la socdo iyo fulin, iyo xukum aanay fulinin la socdo. Innaga hadallada inaga dhacaya waa xukum, afcaasheenuna waa xukum, laakin tanfiid baan la socon. Ka xaakimka laftiisuna waa xukum, laakin waxa weeyaan isaga tanfiid buu wataa, fulin buu wataa. Marka aayaadka qur-aanka marka la fasirayo man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika hum alkaafiruun, xaakimka qura ku dabaqmi maaya, aday kugu dabaqmaya. Ninka reerkiisa waxa weeyaan sharciga ilaahay ku maamuli waaya, dee aayaddana ay ku dabaqmaysaa, hablihiisi xijaabi waaya, salaada tukada odhan waaya, ikhtilaafka ka ilaalin waaya, waxa weyaan waajibaadkii diiniga ahaa beri waaya. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika hum lkaafiruun buu ku jiraa. Maamulaha madarasadiisa sharciga ilaahay ku maamuli waaya ee jideeya waxyaala sharciga khilaafsan in laga sameeyo, fahuwa xaakim bigayri ma anzala allah. Caaqilka reerka u talinayo, haddaanad cidba u talin naftaada, ima an taxkumaha bima anzala allah wa ima an taxkumaha bigayri ma anzala allah. Marka xaakimkuna heegina ay dadkao dhan bay ku dabaqmaysa, waana caam oo waa man baa la yihi, manna waxa weeyaan waa min siyaqi shart, cumuum baa markaa ay faa'ideynaysa, waa mid kasta ayay ka dhiganta. Marka aynu isweydiine, hadduu ninku qaanuun sharciga ilaahay khilaafsan gurigiisa u dejiyo, ma odhanaynaa wuu kufriyey? Oo qaanuunku u dejiyo tusaalahaan muxuu yahay? Wuxuu yihi hablow Ha ordin oo ragga markay soo galaan waxbaa ka yacyacine, waxaasi ceeb bay idinku tahay, raggu markay soo galaan gacan qaada oo iskala fadhiista qolka. Hada waa qaanuun mukhaalif lisharci, gurigiisi buu dejiye. Yakfur bihada aw ma yakfur? Ya laa yakfur, soo maha de, waa nin macsiyo sameyin baa la odhanaya. Ayib, xaakimkuna kusna qaanuun dejiye sharciga ilahay khilaafsan, maxay ku kala duwan yihin? Manaa aayadda waa in cala alcumuum loo fahmo, in xaakimka iyo maxkuumka qof walba aayaddu inay shamlisanayso waa in loo fahmo. Marka waxaanu leenahay haddaad leedihiin mujarad alxukm bigayri ma anzala allah, ama qaanuun ha noqoto ama wax kala noqoto ayaa kufriya, fahada qowl khawaarij biduuni shak. Xataa kuwa le qawaaniinta cidda wax ku xukunta ayaa kufriyeysa, ayaa Sheekh Ibnu Baas shariidka la dhaha Addamca Albaaziya, oo qaar markaa qudbiyiinta kamidi ay la doodayeen sida Salmaan iyo Cawda iyo kuwo kale, Naasir Alcumar, ayaa sheekhu wuxuu leeyahay waa qowl khawaarij wey, lalaa xaakimka qawaaniinta wax ku xukumaya bimujarad hada alxukm uu ku kufriy. Ahlu sunuhuna tafsiil bay ku leeyihin bu le, qawaaniintaa laga doodaya, qadiya mucayana laga doodi maayo. Marka haddaad leedihiin mujarad taxkiimuhu lilqawaaniin ayaa kufri akbara, hada qowl khawaarij. Haddaad leedihiin qariina imika la socota qariino, waana halkay ku kala duwan yihiin culimada ahlu sunnaha ee qaarkood ay yidhaahdeen taxkiim alqawaaniin waa kufr, iyo dadkan markaa khawaarijta ku ta'asuray qudbiyiinta ee xarakiyiinta ee iyaguna yihi taxkiim alqawaaniin waa kufr, waa kala duwan yihin. Sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale imika qaanuun caama dejinta uu dejiyey buu ka dhigaya qariino tusinaysa inuu waxaan xalaashaday. Marka wuxuu ku gaalaysiiyey dee waa istixlaalka, inaha mujarad taxkiim alqawaaniin. Iyaguna waxay leeyihin may, mujarad taxkiim alqawaaniin ayaa kufri ah. Marka waxa haddaad tidhaha mujarad taxkiim alqawaaniin baa kufriya, fahada qowl khawaarij. Haddaad leedihiin wadcuhu lilqaanuun ayaa qariino tusinaysa inuu xalaashaday qawaaniintan, taa waxaynu leenahay shay qaatica maaha oo go-an. Asalkuna waxa weeyaan man habata islaamuhu biyaqiinin laa yuzaalu canhu bishak, qofka islaamnimadiisu si yaqiina oo dhaba ay ku sugnaato shaki lagaga suulin maayo. Si awgeed baa Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo wadcu lqawaaniin ka dhigay qariinat listixlaal ayaa meelaha qaarkood isaga laftiisa ad arkaysa isagoo qowlkaa khilaafaya oo le wuxuu noqon karaa waxaa ku qaadaya taxkiimu alqawaaniin, waxaa ku xambaaraya wuxuu noqon karaa waxaan xalaashi ahay, sida inuu ka baqanayo qowm isaga ka xoog badan oo kale, amaba se inuu yahay mudaahin, fa huwa kalmudaahin fi baqiyati almacaasi buu noqonaya bu leyahy. Marka kan qawaaniinta ku xukumaya wuxuu la mid noqonayaa sidii kii macaasida kale u samaynaye lilmudaahana, isagoo cid markaa mudaahano u samaynaya. Marka calaa kuli xaal waxaanu leenahay Ahlu Sunna weligoodba qadiyat alxukm bigayri ma anzala allah waxay odhan jireen waa kabiira, iyagoon kala qaadqaadin. Qawaaniintuna waxa weeyaan weligeedba waa jirtay inay leeg tahayba laga soo bilaabo waktiga waxa weeyaan Yuhuuddu qaanuunka noocaasiya ay markaa dejisteen, weligoodba markaa tafsiilkaasay gelin jireen. Marka in kufri laga dhigaana waa qadiyad markaa Sayid Qutb iyo aqtaabtiisu ay la yimaadeen ama atbaacdiisu oo aad marka ay u tarwiijiyaan. Culimada ahlu sunnaha mararka qaarkood masaaisha itlaaqeen inay kala duwan yihiin waa aynu tilmaanay. Taa waa ku kala duwan yihin ee culimada qariinatu istixlaal ka dhigay waxay ku kala duwan yihin culimada ahlu sunnuhu qofkan qawaaniinta ah waxba ku takfiirin ma yidhahdaan dee waa irjaaba ku jira. Hada Sheekh Ibn Cuthaymiin waxaa lagu dul akriyey fatwadii Sheekh Albani iyo fatwadii Sheekh Ibnu Baaz, oo labadooduba marka ay leeyihiin xukm bigayri ma anzala allah, qawaaniintan iyo waxaan wax lagu xukumaya sideeda gaalnimo uma aha, waa kabiiro ilaa inuu xalaashado amaba se waxa weeyaan uu xukumkii Ilaahay diido mooyaane. Markaasaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala tacliiq buu saaray isaguna fataawada uu markaa muujinayo labada sheekh inay qadiyada wax ku takfiirinteeda istixlaalka ay ku xidheen. Fuhima min kalaami sheikhayn buu leeyahy annahu laa yakfur ila bilistixlaal. Markaasuu kadib ohanaya hadalan kale markaan idin akriyey ma odhan waxaanay Ibnu Baas iyo Albani yidhahdeen waa irja, sida Safar Alxawaali iyo Maxamed Qutb iyo kuwo kaloo lamidi marka ay leeyihiin. Masaladana waa ku kala duwan yihiin. Ta kale culimadu ma laha xaakimkan qawaaniinta wax ku xukumayo khuruuja lagu sameeyo, bal waxa weeyaan yuraacuun almasaalix almafaasid. Waxaa kaloo eegayaan kufri buu ku dhacay culimada yidhi Ma odhanayaan dee markiiba uu kufriyey, waxay sida dadka kaleba looga eego shuruud iyo mawaanicdiiba uga eegayaan. Qof kastoo kufri ku dhacay dee uu gaaloobay maha macnihidu. Marka calaa kuli xaal masalada qowlka ahlu sunuhu waa iska waadix jiddan in alxukm bigayri ma anzala allahu yahay kabiira min alkabaa'ir, ilaa inuu la socdo mooyaane istixlaal iyo juxuud iyo imtinaac iyo wax waxa weeyaan lamidi. Ma khaalafa dalikana waa qowl lkhawaarij biduuni shak. Sheekan istibdaalka sameeyey sharcigii Ilaahay waxa weeyaan bedelay. Tabdiilka kufriga ahi waa taxliilka iyo taxriimta, ataxliil wataxriim. Wax Ilaahay u xalaaleeye qofku hadduu idhahdo waa xaaraam, ama xaakim ha noqdo ama maxkuum ha noqdo, ama wax Ilaahay subxaana watacaala uu xaaraamtimiyey hadduu idhahdo waa xalaal, kaasaa xukunkii Ilaahay bedelay. Haddii intuu qawaaniin dejiso uu yidhaahdo iyadaaba sharcigii Ilaahay iyo diintii Ilaahay ah, tabdiilka kufriga ah waa ka noocaasiya oo dee Ilahay uu subxaana watacaala ku iftiroobay, sida asxaabu lbidac ba ay sameeyaan oo intay bidac la yimaadaan qawaaniinta iyo bidacu aad bay isu shabahaan marka dhinaca laga hadlaayo. Ninkan qaanuun buu dejiyey markaasuu yihi Ilaahay baa ogol, kana bidcuu leeya markaasuu yihi Ilahay baa ogol oo diinta Ilahay bay ka mid. Marka tabdiilka noocaas sidaa kufriga, laakiin qofka diintii Ilaahay ka tegay ee wax kale ku dhaqmay kaasi bedelitaankiisu kufri ma. Oo asxaabu lmacaasi o dhami maxay sameeyaan? Daacadii Ilahay intay ka tegeen bay macsiyo sameeyaan. Mina odhana sharcigii Ilahay way bedeleen, sharcigii Ilahay may bedelna, sidiisa u qirsan yihin. Oo wuxuu leeyahay waxaanan samaynaya ka khamriga cabaya, wuxuu leeyahay khamrigan aan cabaya waa xaaraan, diintii Ilaahayna maaha, sharciga Ilaahayna waa inaan la cabin. Marka inuu qofku sharcigii Ilaahay khilaafo iyo inuu bedelaa laba mas'alay kala tahay. Qofka bedelo sharcigii Ilahay, xukumkii Ilaahay bedela, kaasi waa kufriyaya. Qofka xukumkii Ilaahay sidiisa u daayo laakiin ku dhaqankiisii khilaafa, kaas saaxibu macsiya ayuu noqonaya. Marka laba masalo ayay kala tahay, la isku khaldo markaa maaha.